Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Dabcan maanta waxaanu halkii kasii ambaqaadi doonaa barnaamijkii aan ugu magac darnay guuldarrooyinka siyaasadeed ee ka dhacay geyiga Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi inta badan waxaan kaga hadalnaa siyaasadihii ina wedaartay iyo isqardoofka siyaasadeed iyo caalwaaga nolosha ee ka alowsan guud ahaan carre edeg. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah aqoon-yahan rogcadaa ah, arrimaha aan caawa ka wareysanayana runtii aad ugu dhondololo, Profesor Xasan Kaynaan oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed oo runtii haddana ku sugan arrimo shaqo dartood dalka Maraykanka ayaa maanta barnaamijka igu marti ah. Mudane, marka hore kusoo dhawow Iro TV.
Sofi Abrona, aad ayaan kuugu mahad celinaya, kuu salaamaya adiga iyo tiimka Iro TV. Waa markii igu horreysay waaye. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay Iro TV. Adigana aad baa ugu faraxsanahay inaanu wada sheekaysano caawa.
Sidoo kale professor, annagana haddaan bahda Iro TV aad baan ugu faraxsannahay. Aqoonyahanka Soomaaliyeed ee laga loox jiito arrimaha Geeska Afrika ayaad hormuud ka tahay. Waxaan doonayaa inaan kugu soo dhaweeyo su-aashayda koowaad. Bal maxaad inooga sheegi kartaa marka koowaad arrimaha hadda ka alowsan ama ka taagan ee siyaasadeed ee guud ahaan deegaanka ama deegaanada Soomaali Galbeed, Ogaadenia? Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Abronow. Dhulka dowlad degaanka Soomaalida arrimaha ka taagan waa arrimo ku daaban juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika oo sina aan uga baxaynin, oo dhulka uu u yahay wadnaha. Dadka Soomaalida ah waa lagama maarmaan inay ogaadaan fikir inay ka haystaan juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika. Waxaynu ka hadlaynaa dhulka hadda aad sheegtay, dowlad degaanka Soomaalida, waa wadnaha juqraafiga Geeska Afrika weeye. Marka Geeska Afrika juqraafi siyaasadeedkiisa wuxuu galay marxalad la dhihi karo waxay u eg tahay marxaladdii 100 sano, 110 sano, 120 sano ka hor taagneyd, oo wax walba ay laalaayeen, wax walbana ay suuragal ahaayeen, halgamo lagu riiqmayna ay ka socdeen, ummado halgamaya, qowmiyad qowmiyadu halgamaya, boqortooyo iyo dad jamaahiir ah, republicans u dagaalamaya, dowlado qolyo sheeganaya iyo dad qaran ah halgan isaga soo horjeedaan, xadaarado diimeed halgan ay isaga soo horjeedaan, iyo dagaallo geopolitics ah oo ah juqraafi siyaasadeedka adduunka iyo Bariga Dhexe iyo ka shishaba. Marka maanta wuxuu marayaa meel aad iyo aad u adag. Mar waxaad is odhanaysaa sheekada dowladdegaanka Soomaalida waxay isugu jirtaa, mar aad isdhihi waa fursaddii ugu fiicnayd ee soo martay, oo haddana aad isdhehayso fursaddaas sida loo baylihiyey waa aafadii ugu xumayd ee ummaddan soo martay, ayaan darradii ugu xumayd ee ummaddan soo martay. Marka maanta waxaynu arkaynaa halgankii soo jiitamayey ummadda Soomaalida ee usoo halgamaysay ee soo jiitamayey qarniyo fara badan inuu kusoo gabagaboobay meel ay ururkii hogaaminayey halganka calankiisa 40kii sano ee lasoo dhaafay uu heshiis la galay dowladda Etoobiya 2018kii. Waxaa la filayey in nabadda ay noqoto nabad uu garaalo dowlad degaan ku caanmaalo, Itoobiyana ay u noqoto dhaqan nabadeed aanay hiddo u lahayn oo weligeed aanay ku liibaanin, tusaale ugu noqda. Ayaan darro ma aanay dhicin. Sidii lagu yaqiinay saaxadda halgankii ku jiray iyo ururadii nabadda lala soo galay meesha waa laga saaray. Kooxdii cusbayday qabsatay ee Abi uu madaxda u ahaa iyo xisbigii ay samaysteen, intii iyagu ay u arkayeen inay daacad iyagu u yihiin ayay keensadeen oo xukunkay u dhiibteen. Marka intiina waxay go'aan ku gaadhay inay la dagaalanto cid kasta oo is leedahay qadiyaddaasi ama mathali kartaa ama wax ka oran kartaa ama wax ka qori kartaa. Adu laftaada haddee qanjariifooyinka haddaanay ku soo gaarin, gooray ku soo gaaraan waa laga yaabaa inay kusoo gaaraan. Marka xaalka meeshaasuu hadda taagan yahay.
Waa meel aad iyo aad u adag weeye runtii.
Waayahay professore, dabcan sida qaalibka ah taariikh aada u fog oo waxaa jirtay isqardoof siyaasadeed oo qoomiyadaha Etoobiya ku salaysan. Soomaalidu goor walba waxay ahayd u dhibanayaal, waxay u ahayd Abasiniyiinta. Dadka Soomaaliyeed ee halganka kusoo jiray ee tiir iyo tacabba kusoo beelay ee hadimooyinka ay kasoo gaareen, yani waxay qalbiyadooda ayay ku looxan tahay wixii halkaa ka dhacay. Nasiib darro, Abiyi markuu yimid dad badan waxay filayeen in laga doogsoon doono dhibaatooyinkaasi, laakiin waxaad moodaa xisbiga Abiye ee BB iyo kooxda uu samaystay ee Soomaaliyeed ee ama deegaanka jooga ama Addis Ababa fadhiya inayba ka halis badan yihiin kuwii hore. Adigu aragtidaa ma qabtaa?
Aragtida anugu waxaan qabaa inay saxiib Abrono 100% sax tahay, weliba ay tahay waxa la yidhaaho understatement, in aad iyo aad loo qurxiyey ayaan anigu aaminsanahay. Marka sidaa la leeyahay, inta aynu ka ognahay maanta waxaynu ka hadlaynaa xogta markhaati taariikhi ah loo hayo aynu ka ognahay xukunka Etoobiya isbeddelkii ku dhacay qolyihii ka horreeyey EPRDF ta la dhihi jiray ee jabhaddii Tigreega ay ugu muruq weynayd, kooxihii qowmiyadihii afarta ahaa, actually saddex qowmiyadood iyo koonfurta waxaa la isku yidhaaho qowmiyado iyagu ay isu geegeeyeen oo sababta ay isugu geeyeen oo hal gobol ay uga dhigeen weli ay tahay runtii su'aal taagan ayaa ku heshiiyey. Waxaad moodaa halgankaa yaynu weli ku jiraa. Halgankaa waxaa ku adkaaday laba gruub oo ka mid ahaa oo ah OPDO dii Oromada iyo Amxaarada, oo markii hore si ay meesha uga saaraan TPLF ku shirkoobay, qowmiyadihii koonfureedka raggii mathalayeyna ay qayb ka ahaayeen. Laakiin kadib waxaad moodaa markii dhinac loo riday arrintii TPLF in iyagiina wax hore ay ku heshiiyeen aanay jirin oo dagaalka meeshoodii unuu ka bilowday. Marka maxaa soo haray? Waxaa soo haray Abi iyo tiimkiisu si hal dhinac ah ayay xisbigan u asaaseen. Xisbigan asaasidiisa waxaa la asaasay December 2019. Ma hayno cid lagala tashaday, ma haydno xoogagii kala duwanaya Etoobiya, laakiin koox gaara ayaa abaabushay. Intaa oo keliya ma ahae, xukuumadihii dowlad goboleedyada deegaanka ka jiray oo Soomaalida oo kale waxaa lagu yidhi: xisbigiina baabi'iya, xisbigii aad lahaydeen baabi'iya, kan ku soo biira. Marka iyagoon ka fiirsanin macnaha siyaasadeed ay yeelan karto arrinkaa ayay yeeleen amarkii la siiyey oo baabi'iyeen. Maanta waxay taagan tahay xisbigii la dhihi jiray Prosperity Party inuu noqday, loona arko adduunka iyo degaankaba looga arko goosanka Oromada ah ee PP Party inuu yahay goosanka xisbigii yeeshay awooddii dowladdana la wareegay, oo haba yaraate ah aan dastuurkii jiray ee ilaa iyo hadda yaallana aan daacad u ahayn, diyaarna aan u ahayn tala wadaag lagu yeesho ama lagaga wada tashado dhibaatooyinka ka jira dalka Etoobiya. Marka markaan anigu eegay runtii waxaan ku mathilay, haddaad marka si gaara u eegto xisbigan, ma aha oo keliya in gooni si mugdi ah lagu sameeyey iyo ina koox gaara samaysatay. Wuxuu meelo badan iga yahay, uga eg yahay, ereygaa waan adeegsanayaa waayo xaqiiq baan u hayaa, wuxuu meelo badan uga eg yahay xisbigii la dhihi jiray Nazi Party ee dalka Germany ka jiray yuu meelo fara badan uga eg yahay, oo ah awooddii inuu hal qof ay ku soo ururtay oo ninka ra'iisul wasaaraha. Buug uu ra'iisul wasaaruhu leeyahay oo qoray oo meelo fara badan uga ekaan kara buuggii ninkii dalka kalitaliska ka ahaa uu lahaa ee Mein Kampf la dhihi jiray uga eg. Dadku kama warhayaan, laakiin adigu waad ka warhaysaa guddi sir ah oo loo xil saaray amniga dowladda meesha ka dhisan si ay u sugaan Ayaa dhisan, magac Oromo ah ayuu leeyahay, koox Oromo ayaa maamusha. Wuxuu meelo fara badan uga egyahay gowracatadii xisbigii Naaziga ahayd iyo xisbigii Faashista ee Talyaaniga ah, gowracato gooni u ahayd oo dadka usoo gowraci jirtay, u afduubi jirtay, u xabisi jirtay yuu dhinac uga egyahay. Waxaa kaloo ugu heliya ideology la yidhaaho ideologygan Oromuma oo qayb ka ah oo dad fara badan oo qayb xisbiga kamida ay riixayaan. Marka markaad isku wada darto, runtii waxaa weeye xisbi u muuqda in uu doonayo nidaamkii dawliga ahaa ee Etoobiya ka jiri jiray inuu qaab cusub oo koox cusub, ideology cusub, xisbi cusub, institutionno cusub iyo afkaar cusub oo xagjir ah oo dadka u kala saaraysa laba dhinac oo ah iyaga iyo annaga waxa la yidhaaho, mar walbaba iyaga iyo annaga, oo wax u dhexeeya iyo meel u dhexaysa oo giirgiiran aanay jirin oo black and white ah, maaragtay. Marka waa nidaam aad iyo aad halis u ah. Weli waa curdan. Waxaa laga yaabaa marka uu qaan gaadho oo uu xoogaysto yay dadka dareemayaan halistiisa, laakiin waxaan anugu aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay hadda in looga hortago. Maalin dhoweyd waxaan soo qoray qoraal yar oo laba paragraph ah oo aan leeyahay waa warqad furan oo ku socota Ra'iisul Wasaare Abi Axmed, oo aan leeyahay xisbiga jahanamadu ma aha barwaaqo. Hell is not prosperity. Waan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, Etoobiya guud ahaan juqraafi siyaasadeeda Geeska Africa wuxuu ku yaalaa dhul ay hoostiisa jiifaan webiye maar ah oo dhulgariir adag keeni kara. Marka waa lagama maarmaan in fiiro gaara loo yeesho, gaar ahaan Soomaalida. Waxaad u aragtaa, ku aragtaa indhaha ay dad gaar ah ayaad ku aragtaa. Waa lagama maarmaan inaad ka gudubto. Fursado fara badan baa kaa khasaaray. Samadii lagaaga soo waxyoon jiray iyo lagu xiriirka gaara kula lahayd waxaad moodaa inay kaa go'day oo ku goysay oo ku dayrisay. Caqligii iyo garashadii way tagtay, waktigana kuma aanu harin. Marka fadlan dhibaato kale ha geysanin, waxaad badbaadin karta ka badbaadi. Marka anuu runtii assessmentigay waa kaa weeye.
Aad iyo aad waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad baan rabaa inaan iyadana bal wax kaa weydiiyo oo mid guud oo geyiga Soomaaliyeed ama carre edegta ku fadhida. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mudane, waxaa la moodaa inay ka aradan yihiin hogaaminta jarabaxsan ee bulshooyinka dhul dalsan loogu furo. Maxaa sabab u ahaad is leedahay inay ka aradan yihiin hogaaminta jarabaxsan dhinaca siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalahaba? Soo dhawo mar kale.
Waa aragti saxa weeye. Intaynu aragnay hogaaminta Soomaalida guud ahaanba, kuwa xorta ah iyo kuwa kala dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid yahayba, arrinkaa waa aafo ku dhex jirta weeye. Runtii waa arrin u baahan cilmi baaris dheer oo deep in laga galo, laakiin anigu intaan arkayey ee aan arkayey sababo fara badan oo isuwan ayaa sababa. Tan ugu daran waxaa weeye waa la xisaabtan la'aan weeye. Dabeecadda bani aadamku waxaa weeye qofka mas'uulka ah hadduu arko, waayo siyaasaddu waa awood weyn weeye, waxna waa lagu hagaajin karaa, waxna waa lagu kharibi karaa. Cizo iyo privileges iyo karaamana way leedahay, waa lagu barwaaqoobi karaa, magac baa lagu yeelan karaa, laakiin waxaa weheliya mar walbaba la xisaabtan adag oo sharci ah, oo qofka hadduu xayndaabka dawliga ah iyo akhlaaqiyaadka dawliga ah uu ka gudbo, ay tahay in lala xisaabtamo, oo la xisaabtanka uu noqdo mid sharci ah oo gaarsiisan, mid noqon karta baarlamaanka in censure waxa la yidhaha lagu sameeyo oo la canaanto, ilaa iyo waxa la yidhaaho khainul watan, treason, in lagu soo oogi karo. La xisaabtankaasoo dhan ayaa meesha ka baxay. Marka wuxuu u arkaa siyaasiga Soomaalida ah meeshan gege maran Oo wuxuu rabo isaga uu ka samayn karo, oo isagu sharcigii uu ka yahay, dhankuu doonana mar walba uu ugu rogi karo. Way dhici kartaa inay weheliyaan arrin la xiriirta capacity-ga xumo jirta, taya xumo xagga aqoonta ah, xagga aan anigu mar walba fiiqo oo waad aragtay aan isku day inaan tuso, waa waxaan anigu ugu yeeray geography geopolitical illiteracy. Soomaalida guud ahaan anigu intaan arkay, kuwa xorta ah iyo kuwa kaleba, alifba'da juqraafi siyaasadeeda Geeska Afrika kamaba soo gudbin, maba eeginba geeskan Afrika iyo siyaasadihiisa sida ay isugu xidhan yihiin, sida ay u adag yihiin, maba aana eegin. Maalin walba meeshii ay isleeyihiin waxbaa ka bisil ayay qiblad u ah oo ay ku soo tukanayaan oo aadayaan oo mawlac u ah. Marka waa arrimahaas oo isbiirsaday weeye, laakiin anugu labada arrimood baan dhihi lahaa waa labada arrimood ee ugu muhiimsan.
Madaxweyne Mustafa Cagjar inuu yidhaahdo dabcan ma aqoonsani wax heshiis la yidhaahdo ama dee OLF ma aqoonsani, isagoo xisbiga uu ka tirsan yahayna dee shalay ahayd dadkii la galay heshiiska oo dee Abiy iyo cid walba ay joogeen. Marka maanta maxaa kusoo beegay baad oran kartaa?
Waxyar baan hadalkiisa ka dhegaystay, laakiin Mustafa wuxuu noqday nin adiga oo aan loo baahnaynba in wixiisa la dhegaysto oo la iska fahmi karo, lasii ogaan karo. Waagii 2019-kii yaa waxoogaa dhaqdhaqaaqa degaanku ka bilowday markii arrimaha Mooyaale ay jireen oo dagaalkii Mooyaale Oromada kusoo qaadaysa. Marka Abi baa yaro carooday. Marka Soomaalida rag wasiirada abaa wuxuu ku yiri iyagoo wada jooga, "War maxaa kale oo aad iga rabtaan?" Ereygan waa confirmed waay, it's from the horse's mouth. Wuxuu yidhi, "Maxaad iga doonaysaan oo kale haddaad Soomaali tihiin haddii aan madaxweyne Nairobi idinka keenay?" buu yidhi. Marka Mustafe waa nin meesha la keensaday weeye, amar aan la siininna ma yeelo. Hadalka uu ku hadlayo mid uu leeyahay iyo damiir uu leeyahay midna kama yimaado. Waagii hore ayuu bilaabay intuu dalal kale intuu tago inuu yidhaaho, maba qarsadaba, waan la diriraynaa ONLF, waan baabi'inaynaa, waan tirtiraynaa, sidaan u baabi'in karna u baabi'inaynaa. Wuxuu u hadlayey xubin ka tirsan xisbiga PP buu mar walbaba u hadlayey. Laakiin waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada hadalkiisa ka muuqata in xisbi ka sharciyeysan Etoobiya oo xisbiga keliya ee Soomaali ah deegaanka Soomaalida oo national level Etoobiya uga register garaysan inuu yidhaaha ma jiro oo ma aqoonsanin, waxay ku tusaysaa inuu runtii madaxweyne Mustafe isugu biyo shubtay kooxdan la yidhaaho kooxdan dhulka jiibsata in la yidhaaho. Waayo waxaa weeye hadduu sharciga nidaamka dowliga ee uu ku dhex jiro aanu ilaalinaynin, yani intaa maxaa dheefsiisan? Waxaan kuu xaqiijinayaa Abi oo ninka uu ka amar qaato oo ra'iisul wasaarihiisa oo xisbigiisa madax ka ah inuu la xiriirayo xoogo kala duwan oo uu leeyahay ONLF ha nalala doono, waxadgudubyo fara badan bay tirsanayaan, waxna way ka jiraan. Isagoo ra'iisul wasaarihiisi sidaa uu leeyahay, in haddana isagii lasoo diro oo la yidhaaho waxba kama jiraan, waxay ku tusaysaa waxaan waa taqaanaa puppetryga waxa la yidhaaho. Qofka waa puppet weeye. Marka ninka uu puppetka dhaqdhaqaajin kara waa ninka sare weeye. Ninkaa sarena hadda waxaa igu maqaala aan ku xaqiijin karaa inuu doondoonayo ONLF madaxdeedii oo uu leeyahay fadlan aynu ka wada hadalno arrimaha naga dhexeeya oo ay ka mid tahay heshiiskii aynu soo gallay. Marka Mustafe godyey buu ka soo hadlayaa runtii, ixtiraam unbuuna iska qaaday, yani wixiisuna waa nin haba yaraate dadka Soomaalida iyo isirka Soomaalida oon ka adag, laakiin haba yaraatee wax nuxur aan ku lahayn awoodda meesha lagu qaybsanayo ee Geeska Afrika. Marka waa arrin ayaan darra wey runtii.
Waayahay, waxaan u imanaynaa bal su-aasheenna kale Oo odhanaysa qowmiyadaha Etoobiya waxay ku dadaalayaan midnimo iyo iskaashi buuxo inay la yimaadaan, iyagoo weliba labeen ama dee gundhig ooga dhigay dhulfidsi ku salaysan himilooyinkii khiyaaliga ahaa ee hore looga sheekeyn jiray. Aan ku celiyay mar kale, qowmiyadaha Etoobiya waxay runtii ku socdaan oo ku dadaalayaan inay samaystaan midnimo iyo iskaashi, gundhig ay u tahay dhulfidsi iyo himilooyin fog oo ay mar walba ku taamayaan inay Geeska Afrika gacanta ku dhigaan. Dadkii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka lahaa, ee siyaasiyiinta lahaa, ee odayaasha lahaa, ee dowlad deegaanka ku noolaa, arrintaasi mudane maxay kala socdaan?
Wallah, horta intii garasho ku jirta ee wax aaminsan way la socdaan. Anugu aad baan uga warhayaa dad fara badan oo ummad fara badan oo kala duwan, adigu laftaada aad qayb ka tahay, dad fara badan oo dibadda jooga, gudaha jooga ay qayb ka yihiin, qaar xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb ka ah, cilmi baarayaal Soomaaliyeed. Waxaan way wada socdaan, waa laga warhayaa, laakiin qaabkii la rabay in ay iyadoo urursan ay saaxadda siyaasadda Etoobiya ku jiraan way ka maqan tahay. Taa waa dadaal iyo waxqabad fidhiidhsan weeye oo meelo kala duwan ka kala jirjira. Laakiin taana waxaa hor istaagay oo runtii mas-uul ka ah nidaamka meesha ka jira oo aan oggolayn saaxadda siyaasadda cid laga adag yahay oo sidii la rabo laga sameeyo ma ogey, qof maskax xor ah wata oo fikir xor ah ku hadli kara inaan laga oggolayn. Mushkiladda ugu weyne meesha jirta wey dowlad deegaanka Soomaalida fursaddaa wuu lahaa, laakiin waxaa hortaagan waa koox yar oo runtii isku xidhan weeye oo ka soo bilaabata, runtii waa afar nin weeye anugu sidaan u arko, oo ka soo bilaabata Aadan Faarax, Axmed Shide iyo Mustafa Maxamed Cumar ay ugu waawen yihiin, oo dadkii Soomaaliyeed jahawareerinaya oo cid walba oo ummadda yani isu keeni lahayd oo saaxadda soo geli lahayd oo afkaar saxa ururin lahayd ay iyagii la dagaalamayaan oo mindiyo ay guntiyada ugu wada sitaan. Marka waa dadaalka firirka ah weeye. Xaggii Geeska Afrika waxaad moodaa colaadda dhex martay hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya inay waxoogaa dareenkaas shacbiga ah iyo qadiyadda Soomaaliyeed nolol soo gelisay. Weli wax weyn ma aha oo cad, mana muuqato runtii dadaal urursan oo lagu kalsoonaan karo bili Soomaaliya xaggeeda ka yimid, laakiin at least dagaalka publiga ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya oo u muuqatay inay dhul Soomaaliyeed doonayso, yani taa rajo way gelisay. Marka dhaqdhaqaaq socda wuu jiraa, laakiin meesha la rabo inuu dhaqdhaqaaqu ka socdo waxaan kuu sheegaya, ka soo qaad cillad kasta ha lahaado, baarlamaan federaala Etoobiya jira, xisbigaas yaa jira oo laleeyahay waxaa ku-xigeenka ku ah madax nin Soomaali ah. Laakiin Soomaalida markii arrinteeda ay tahay wax walba waxaad moodaa bilcagsi inay yihiin. Ninka laleeyahay waa ku-xigeenka xisbiga party, dagaankii uu ka yimid ee ahaa City ayaa dadkiisi lagu gowracayaa maalin walbaba, oo 5 sano dagaal uu ka socday, oo dowladdiina dad kale oo walaalo la yahay oo Cafar ah ay ku soo riixayso. Nidaamkii raggii meesha joogayna waxba kama oran karaan. Laakiin markaad eegto qowmiyadaha kale, Cafartu waxaan u malaynayaa markii afar meelood loo dhigo populationka Soomaalida waa meel iyo bar, ama hadday ugu bataan waa laba. Laakiin baarlamaanka Etoobiya, golaha wasiirada Etoobiya, Cafarta ayaa uga coddheer, uga geesinimo badan, uga cadcad. Amxaarada iyadoo dhulkooda dagaal ka socdo oo gowrac uu ka socdo, baarlamaanka markii laisu yimaado si toosay ula hadlaan. Weli lama hayo hal shaksi oo degaanka Soomaalida matala oo intuu istaaga yidhaaha sidaa, oo arrintii ugaaska Ciisaha, Ugaas Mustafa, uu sheegay sanad iyo waxoogaa ka hor oo qayla dhaanta ahayd oo uu lahaa war dalkanagii waa nalaga barakicinayaa dowlad, yacni nin matala qadiyadda oo baarlamaanka Etoobiya geeya oo laga hadla lama hayo. Marka Soomaalida iyadii baa la isku diray.
Koox runtii Soomaalida ka dhex adeegata kana shaqaysata ayaa Ilaahay ku ibtileeyey. Runtii waa taariikh aad iyo aad u xun weeye, laakiin waxaan wax sii soconayo guulaysanaya ma aha.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa runtii ayaanu dul taagannahay. Dabcan barnaamijkuna waa barnaamij mug weyn, qaybo dambo badanna wuu yeelan doonaa. Soo jeeditaankaaga ama soo bandhigaaguna runtii waa mid aad yani aan laga geyoonin. Su-aashan waxay tahay, mudane, damaca Abiy oo iyo runtii qowmiyadda Oromo oo isku qoofalan ayaa waxa ay wadaan yani abaabul fara badan, waxaa kaloo wadaan inay guulguulaan ummadda Soomaaliyeed iyagoo waxyaabo badan ka hadlaya. Kolkaas social media aragto gobollada waqooyi waxaa ka socda iminka wax loogu yeero doorasho. Waxay naawilayaan inuu Muuse soo noqon doono oo ay u rumoobi doonto heshiiskii la baxay mowga ee sanadka horraantiisa dhacay. Arrimaha markaad isu geyso, ka aqoon-yahan ahaan, halkaa maxaa kaaga soo bixi kara?
Sawir aan qurux badnayn iyo halis aad iyo aad u weyn oo u guda weyn ayaa meesha ka muuqata. Muuse Bixi waraysigiisu waan dhegeystay, kii Mustafana waan dhegeystay. Horta cillad kasta uu leeyahay Muuse waa nin xor ah weeye, oo waad garan inuu nin xor ah yahay. Laakiin Mustafe waad garan inuu yahay nin raxman inuu yahay, waad garan. Markuu ka hadlayey, su-aal laga weydiiyey Madaxweyne Muuse Biixi heshiiskii, wuxuu yidhi heshiiskii buuq fara badan baa ku kacay oo uu la socon waayey buu yidhi, yuu la socon waayey, oo haddii uu burburo oo Etoobiya aad ka noqoto maxaad samaynaysaan buu ku yidhi. De Etoobiya markii horena idaan ka wada heshin, hadday ka noqotona horey baan u soconaynaa buu yidhi, annagu daraha naga raacanaynaa. Haddaa intaa Mustafa ma dhihi karo aan ku soo raaciyo. Abrono, waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego, anigu waxgaradka Oromada ama xisbi ha aadaan ama indheergarad ha aadaan ama ururo aqoon ha ahaadaan ama scholars ha ahaadaan, raggooda ugu waaweyn baan aqaanaa oon xiriiraa. Arrinkan waa arrin ay iska tirsan yihiin oy badankoodu la qabaan in Etoobiya Oromadu ay la wareegto 100-ka sane soo socdana iyagoo ay ka heshiiyaan. Qaarkood waxay leeyihiin war istiraatiijiyadii aan u mari lahayn aan yara bedelo. Qaar way jiraan leh war Soomaalida sida aa hadda kula socoto kuma fiicna ee ka daa, laakiin guud ahaan way isku raacsan yihiin. Waa arrin aad iyo aad halis u ah weeye, wayna dhibsadaan. Maalin anigu xiri waan u wada sheegay, anigu waxaan ku jiray dadkii Oromada qadiyadooda aad u daafici jiray. Maalin dhaweed meel baan ka hadlay, sida aan kuu sheegayay waxaan ku sheegay xisbiga PP inuu xisbiga Nazi Party iyo Hitler waxba aanu ka liidanin dhan kastoo laga eego. Rag fara badan baa ila soo xiriiray oo arrintaa dhibsanayay oo dadka ka mid ah. Waxaan ku iri waxaa dadka Oromada ahee wax garanaya waa in ay si public ah u sheegaan mabda'ooda ay aaminsan yihiin oo ay yidhaahaan Abi wuu ku gardaran yahay arrinkan, kumana raacsanin, danaha masiiriga ee shacabka Oromadana sidaa laguma gaari karo. Laakiin inta dowladda haysata oo weliba ku darsaday kibir iyo akhlaaq darri ku darsaday, ragga ciidamada xukumaya, ragga mukhaabaraadka xukuma, ragga xisbiga xukuma, yani kibriyadooda meesha ay gaarsiisan tahay, Abrowna, caqligaaga waa diidaya. Laakiin ilaa iyo hadda wax ay u soo xerogeliyeen oon meelo dagaallo oo lasoo durkinaya ahayn oo wax weyn oy u soo farageliyeen ma jiro. Xagdiriirnimadan haddii ay ku sii socdaan, anu shaki igagama jiro inay ku weynayaan wax fara badan oo kale oo ay ku jirto dowladnimada nafteeda ay isleeyihiin waxbaad ku helaysaan, inay ku waayi karaan shaki igagama jiro, maaragta.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay iyo qaybta ugu dambeysay. Mudane, dabcan waxaa ku dhegaysanaya ama ku daawan doono mujtamac aad u badan oo Soomaaliyeed oo ku kala nool wasladaha loo kala gooyey Soomaalida loo kala fariisiiyey. Baaqa ugu dambeeya, gaar ahaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Hadduu isirkaagu Soomaali yahay oo diintaadu ay Islaam tahay, Ilaahay wuxuu kugu manaystay laba ardaa oo ardaayada ugu wan wanaagsan adduunka ah, midna dun ummadeed ah, midna caqiide iyo diin xadaari ah oo kula walaalaysay dad ku dhow 2 bilyan oo kale oo qadiyadda aaminsan. Waa hibe Ilaahay ku manaystay ummadda Soomaaliyeed weeye. Qofka Soomaaliga ah markuu xorta yahay oo aayo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Suurad waxaa jira Liilaaf la yidhaaho, waa taqaanaa Qur-aanka. Dadka Quraysh lagula hadlaya, ilaafu Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Dadka isirkooda Soomaalidaha Muslimka ah, haddii Ilaahay uu ka badbaadiyo cunfi iyo dadka cunfiga ehelka u ah ee isku dira ee dhexdooda ka dhex shaqaystee dabka ka huriya, Ilaahay uu ka badbaadiyo cabsi, khawf uu Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay uu ka badbaadiyo gaajo bahdisha, Ilaahay uu ka badbaadiyo cabsi gumaysa, waxaa tihiin dadka bani aadamka ee jira dadka la dhihi karo way ugu rajo fiican yihiin, wayna ugu horumarsan, mustaqbalkoodana wuu ugu fiicnaan karaa. Inaad ilaashataan weeye. Wax intaa Ilaahay waxa uu ku manaystay ummaduu ku manaystay way yar yihiin. Dad maanta 55ta kale ee dowle ee Afrika ka jirta badankoodu magacyada ay leeyihiin, magacyada waddankooda, diimahooda, giddi waa wax gumaysiga u wada keenay. Innagu waxa nuxurka jiritaanka naga noo ah oo dhan waxay ahaayeen wax awooyadeen aan ka dhaxalnay, Ilaahayna uu nagu manaystay. Ilaashada isirnimadiinna iyo duntiinna Soomaalinimo iyo xorriyaddiinna ilaashada. Arrinkan kale ee qabiilka ah oo ah iyadana dhaqan hiddo guun ah oo jira, xeerkiisa iyo xayndaabkiisa ha lagu hayo. Yaan loo isticmaalin in khilaaf iyo dab looga dhex abuuro dadka Soomaalida ah. Mustaqbalka Soomaalidu wuu fiican yahay. Dadkeeda iyo jiilasha soo kacaya hadday u darbanaadaan oo ay u kacaan, calaacalku dunida waxba kama tara maanta. Calaacal uun jiil jiil calaacala waxba ma qabsadaan, waxbana ma sugaan. Ilaahay dhul khayraad badan oo istaraatiiji ah buuna dejiyey, isir midaysan iyo hiddo qarannimo Ilaahayna siiyey, diin furqaan ayuu Ilaahay nagu manaystay, nagu badbaadiyey oo isirkanaga identiga Soomaalinimo noo xoojisay. Dadkanagu waa xor. Marka taa ha la ilaashado, waa la guulaysanayaa. Anugu ugu dambaynta saasaan qabaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Xasan Kaynaan. Runtii laga gayuun maayo yani waraysigaaga. Barnaamijyo dambaan insha Allah kula yeelan doonaa. Daawadayaasha inagu xiran iyo kuwa ku daawanaya iyo kuwa ku daawan doonana waxaanu leenahay adigaba guulaysta.